Laakiin maxay kaa jecel yihiin? Habar Awal bay kaa jecel yihiin. Sood waxay kaa jecel yihiin, Cote d'Ivoire bay kaa jecel yihiin, Muqdishoy kaa jecel yihiin, Saadarsoon bay kaa jecel yihiin. Maaha ciisanimo waxan waa been, waa been. Ilaahay tolka inta ay fahansiiyo. Hadday Ciise Jabuuti gacanta ku dhigaan, walaa Gadabuursi, walaa Isaaq, walaa Daarood, intaba wallaahi hoostooda imanayaan. Been baan anuu caawar baan idiin sheegayaa, waa been. Jabuuti Ciise ma haysto.
Republigo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Dadki Waxba ay weydiinay kaadaa dhamaystee.
Dee ma inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Dad baa ku sheeg inkaadi dee waa idi weydiine.
Yaa u dhiibay dadka? Saw adigu maad dhiibin Noociisaasa uma dhiibin.
Waad i weydiine. Waad i weydiinay kaadi dee. Dad baa ku sheekeeyo oo idhaahda Jabuuti Ciise le. Anmayna Ilaahay ka cabsoonayna. Aaway Canfarti dhulka nala lahayd? Seed u taagan Ciise le 50 sanimo?
Dee Canfartu way kaa tashatoo tajoorey shidataa. Adi maad tashatid ood Cali Sabiix maal gelisid ood maal gelisid Cali Sabiix maad maal gelisid oo dukaana ka furtid.
Ad maxaad doo tashan la Hadda ayaa Ayaa ku ogol, ayaa ku ogol, ayaa ku ogol.
Dee xabad baad qaadan, waa la isku dirir markaas.
Hay hay. Alo.
Waa kaab Ciisuhu maalintuu xabad isku qaato isdilo.
Alo. Alo.
Ciisuhu wayna isdilo, wayna xabad laysku qaato.
Alo. May maqlaysiin? May maqlaysiin?
Waan ku maqlay anagaa ku maqlay. Waxaweyaan Ciisuhu maalintuu xabadda isku qaato
Waayo.
Waa Maxamed Maxamed oday Maxamed saaxiibkiya.
uu isdiriro.
Haa.
Maxamed saaxiibkii.
Waxaan ii sheeg Waxaan ii sheegayaa in yaroo su-aalaan nagu dhex biirsanayaa. Waxaan u malaynayaa inaad inigan hadhadlay inaad Ciise tihiin baan u malayn. Ciisanimidu ma aha tu maxay ahayd Ciisaha lagu dumiyo oo Ciisaha intiisa xun lagaga warramo ma aha ciisanimidu, adeero. Tu Ciisaha lagu dumiyo oo lagu kala kaxeeyo oo dhibtiisa iyo foolxumadiisa lagaga warramo intoo dibadda la tago maaha. Ciisahana mamaasankan aad sheegaysiin iyo qabiilka dhulka haysti iyo dadka dhulka rogay iyo waxan waa Ciise. Annagaa ku ogol oo Ciisaha Jabuuti baanu annagaa ku ogol. 150 waraabaa hareeraha nagaga soo socoto oo wada cadow ah, kuwaa buu nooga dan yahay. Afrikada hareeraha nagihii waa taa wada qaxaysa, qaxootigaad arkayso. Jabuuti waa lagu soo wada hirinayaa, nabad baan ku seexanaa, tuurahaan seexanaa, halka annagoo malyuuno lacag haysanaan tuuraha seexanaa, waagu noo baryaa, cidinama dulmarto, nabad baan qabnaa. Anu nimo caayayo Ciisaa tihiin, laakiin Ciisaha aad dhibtiisa iyo dumintiisa iyo qabyaaladiisa iyo qurunkiisa ka sheekaynaysiin iskaga baxa oo waxaad yeeshiin wax danaho Ciisaha dan wax u taraya ku sheekeeya. Anu intaa baan leeyahay.
Waayo adeer, ayo in adeer waad maasan tahay, nin fiican baad tahay, si fiican baad u hadashay, laakiin waxaa ku Dhegeys, aamusta, waa nin baan la hadlaya, naga aamusta horta.
Ina Guulaalow, ina Guulaalow.
Nin odayga Axmed adeer, si fiican baad u hadashay, nin fiican baad tahay. Ilaahay 50 sano dowladnima siiyey, dib dambe Ciise nabadu ma seexanayno. Geeska Afrika waa ololayaa, dagaalkii Etoobiya trig waa bilaamay. Wallaahi kelmaddaa iga qora Ciise, kelmaddaa iga qora. 50 sano Ilaahay dowladnimana siiyey, dowladnimada xaggeen geenay? Dariiq aan marna maanta ma haysano, biyaan cabna maanta ma haysano, ciidan ma samaysan, wax adag ma samaysan. Adeer, si fiican baad u hadasho, nin gobaad tahay, laakiin 50 sannimo dowladnimo Ilaahay baana siiyey, dowladnimadii xaggeen keenay? Bal meel igu sheeg dowladnimadii. Waa run Ciisaa nahay, sharaf iyo karaamo Ilaahay Ciisa ha siiyo. Wixii way isla soo dhammaadeen baan yidhi. Waa in waaqiqa iyo runta aan ogaanaa Ciisow. Waxa meesha taala maanta, warseen ugu badbaadnaa, warseen u badbaadnaa? Waar maanta dowladnimadaa yaree la haysto beri faraha markay ka baxdo.
Dadkii meesha Jabuuti jooga haddayba kuleeyihiin annaku habbi baan ku jirnaa, nabad baan ku jirnaa, maxaa la samayn? Dadkii baaba saa ku leh.
Waa beentooda. Nimka ninka hadlaya waa taliski, waa jufadii.
Dhexdeena inaan isdilno miyaan ku badbaadayna?
Laakiin jufadu Haa, Isaaq waa isdilaan oo Daaroodku waa isdilaan, ummaddu wayna isdilno inagu si aan isgumaysan. Imika waan isgumaysanaa, qabiil baa qabiiladii kale Ciisaha gumaysta. Waa isgumaysanaa walaalayaal, waa inaan isdilnaa oo Ciise isdilaa oo xaqiiqdu timaada, runtu wayna timaada meesha. Waan isgumaysanaa, Ciisaa gaajoonaya oo dhibaataysan oo cudura dilay oo qaxay.
Dee toosana waxaan baan dhegaysan karaynaa huna waxaan caloosha
Ciisihii galbeedka aaway? Ciisihii galbeedka aaway?
waa cabsi cabsiye.
Waxa weeyaan horta
Ninkani
Aaway Ciisihii galbeedka? Aaway Ciisihii galbeedka dadkiina aaway?
Wuu naga cabsiinayaa.
Ah, waa Runta inaga cabsiinaysa.
Wallaahi bilaahi. Waraa waad naga Cabsiinaysaa isdilaad leedahay, ma isdilayna. Ciise weligiis ma dilo. Aab baan leenahay, ogaas baan leenahay.
Idhegeyso, idhegeyso.
Dhibta yar yarna dhex marta waan habaynaynaa. Naga daahuna calool xumadan.
Idhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso.
Waalana nagu weyn.
Idhegeyso, mar baan ku soo noqday. Idhegeyso, haddaan isdillo oo kala yaacno oo Fuurlade, Ceeleeye, Howlaqaade, Hooroone aan isku dillo, dadkii isdilay maxay ahayd, ree Xamar ahaa, imise sannadood baa ka sokaysa kala yaacogiyo isdilkii? Cali Sabiix buu mid xukumaa, mid Cartuu xukumaa, mid wuxuu xukumaa Dameer Joog, mid wuxuu xukumaa Dakhal. Waa kuwaa weli haaddaa qoriga isku haysta, isdilaya, dhimanaya weli iyo haadda. Haya, kolka la kala yaacee la isdilo, Fuurlaba xaggan baan u badan u odhan oo hubbu urursan, Yoonis Muuse dhakan baan u badan oo hubbu urursan, Mamaasan dhan buu u badan oo hubbu urursan. Iyaa isku kaa keeni? Meeshii waa lagu galgalanayaa, siigaa ka kici ka danta yara waa la dili. Canfartii iyo Gadabuursigii iyo colka kalena dhex fadhiya way laga faa'iidaysanayaanoo baan waxa ku jiri iyo dadka danyarba waa jilibkaa la marin. Haya, waxaan aad ka warramaysa ma malaa'ig baa kuu soo bixi oo ku ururinaysa marka dambe? Waxaad doonaysa xitaa ee xaguu kaaga iman? Midda kale aan kugu darayo, waxa quman ee hagaagsan ee aan ku bedelayno eeg.
Wareere, dagaal xal maahay. Dagaal xal maahay. Horta dagaal xal maaha.
Waxa quman ee hagaagsan ee hayso eeg, waxa weeyaan kolkay nabadi xal ahayn, maxaa xal aday?
Xabadi xal maaha. War aniga in yar dhegeyso, xabadi xal maaha.
Inaad waxa weeyaan horta si fiican horta iikaad iikaad balukaad
May inaad mirir siiya mirir. Horta xabadi xal maaha.
Yidhahdaan eegaynaaye.
Amba nin ba iloo nin ba Horta dhegeysta inaad
Ee sugdee bal. Anaa isdiray, sug. Gulaalo hadlay.
Laba mir laba mirir siyaanaa tusaalaynaya ninkaas.
Waxa gaadhi walaal
Horta xabadi xal maaha, dhiig la daadiyana xal maaha.
ay
Amba habar walba igu dul nooloo walaalnin baan u sidaa, igama xoog roona, igama karti roona, laakiin fursadda Ismaaciil bay de haystaa. Haddii aan isla laakiin habar walba ku xumeeyo meesha baabii Somaliland baabii, dee waxaanu tegi doonaa annaguna waxay xaarkaanu cuni. Marka waxa aan muhiimaddu tahay in xeer la samaysto, maalinba cid loo dhiibo oo inta lasoo wada fadhiisto la idhaahdo, war dee meesha malihidine maalintiina fuula. Laakiin dee iyagu waxay innagana dheer yihiin xiniinta Jabuuti, xiniyaha Jabuuti kala
Ka bax, ka bax, ka bax inaad ay ka bax inaad wad ka bax.
Kala soo dhigee.
yimaadeen dhikro waaweyn bay Jabuuti kala yimaadeen.
Waa soo dhigtay, ka bax, ka bax. Taba waxa weeyaan si ay u timaado sheekada Somaliland oo kale, in reer walba uu awoodiisa helo, waa in la dagaalama. 50 sannadood reer baa Ciisihii dullaystay, ma beentayda, baabi'iyey, bahdilay oo guumaystay oo xitaa Tomi iyo Mooryaan inuu keenay. Ciise dagaal ma ku fursanaya? Maya. Aniga aqligayga runbaa idin sheegaya. Ciisow arrinkaygu kul yahay, laakiin waa runtaa idin sheegaya. Ciise inuu dagaalamo uu sida Soomaalida uu suldaan yeesho kama fursanayo.
Dee ay dhegeyso Guuraano Ciise sidaasuu rabaaye oo xaggaasuu iska fadhiyaa, ay maalina demonstration ma samaynaye. Ma adaa dee markaa dadka qasbi, ma qasbi?
May, way soo socotaa un, way soo socotaa.
Horta mid baan ka yar hadlaya anigu u kaadi deg oglaan waad hadashay meesha hadal waa la waa hadlaysaa ilaa Maanta dhan waan ku dhagaysanaynaaye, meesha maadaan ku fadhinaa dee, soo inaan hadallo maaha.
Waxaa keenaya Ma hadalti, ma hadalti, ma hadalti, ma hadalti. Ma hadalti de inaad
Dee waa hadashay.
Daa soo dhigee balaadha gaale markuu soo dhigan eegnay.
Iikaad waa soo dhigay.
Waxaan ku xidhayaa 3 midhidh, 3 midhidh soo dhig.
Saddex madheex waaye. Daaro, Hawiye, Isaaq, Kadabuursi, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhexdood way dagaalantaa. Maxay ku dagaalantaa? Inayna isguumaysan. Ciise waa isguumaystay. Ciise ilaah yar baa la caabudaa oo Ismaaciil Magaleela islaantiisa. Ciise waa inuu dagaalamo weyaan. Waa been. Ciise waa wada Ciise xaguu jira? 12-kii kale Ciisaha baktay iyo gaajaysanaya. Reer baa ina haysta bilxaqiiqatu. Horta haddaad isku sheego, war maana Ilaahay laga baqay. Basaasiintan hadlaya waa been. War waxa weeyaan runtu say u timaado, Ciise waa inuu dagaalamaa sida Soomaalida kale u dagaalama, ibka Isaaq dhexdiisa u dagaalamaa, Gadabuursigu u dagaalamaa, Daaroodku u dagaalamaa. Maxaa loo dagaaltamaya? Si reerba reerka kale u gumaysan. Waa inaan hubka qaadano, reer walba hubkiisa samaysta weeyaan. Reer walba inuu hubkiisa uu iyo suldaanadiisa u samaysto. Hadda waana la gumaysanaya, Tomi baa la gumaysanaya. Seen u adkaysan karaynaa waxaas oo kale? 50 sano si u adkaysan karayna? Ummadda Soomaaliyeed waxa ma adkaysato. 50 sannadood baana la gumaysanaya. Waa been. Anu idinma ogi waxa. Ilaahay ka baqa.
Waa Toomi oo South Africa ka yimid, East Africa ka yimidaan la gumaysanaya maanta. Noloshaa ku noolna waad arkaysa. Dhaqankeenii Ismaaciil Cumar Geelle haysta, reer baa haysta. Siyaasaddeennii reer baa haysta. War Ciise maxaa ku nool lahay? War maxaad ku nooshin? Dhaqankii reer baa haysta, oo siyaasaddii reer baa haysta, oo dhaqaalihii reer baa haysta, wax walba reer baa haysta. War waa inaad dagaalanaa weeyaan.
Joorow baa dhici. Soo qabadaaba ku waalatee.
Waa inaad dagaalanaa weeyaan. Bilaa calaykum. Ay dowladnimadeennii aaway? Doontakii la qaatay reer baa qaatay, meesha ku xareystay. Maxaan haysanaa? Hablaheeni Tomi baa gumaysta, Masar baa wada joognaa qurbaha. Dalkeennii Jabuuti aaway? Dhulkeennii galbeedku aaway? Waa la qaatay. Halkuu Ciise ku nool yahay? Ma noola Ciise.
Ya peut-être لا يا أختي ma karayna anagu.
War Ciise.
Si wax yar baa u hadheen. Soo koobtee.
Waan ka baxay.
Waad ka baxday. Ayaa u jawaabay Hadhagaale.
Anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya.
Anaa u jawaabay iyo sug Axmedow, Axmedow iyo Inaadan waa hadasheena sugtee.
Sug, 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 anaa u jawaabaya.
Sug saylidaa meesha ku jira baa u shaqaynayaaye.
Waxa weeyaan Horta waxa weeyaan in yar In yar waa hadasheena sug, ilaa maanta o dhan baan dhegaysanaynaa uni.
Aniga isug adeero, kol mid anaa in baan hadlaya. Maya, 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 waa gunaanadkii. Anu laba hadal, laba xabad.
Soo qabada inantii soo qabo.
Laba hadal, laba hadal.
Joorow aniga soo qabtay. Hayo Hadhagaale.
Waxa weeye, isjogayso, Ciise weligiiba ma dagaalamayo. Anu waxaan ahay Ciisaha kalaan ahay, mamaasan ma ihi. Ciise weligii ma dagaalamayo. Ismaaciil maanta waxaa soo sharaxay, runta haddaad doonayso, gandaha Etoobiya dir laba fadhiya, 12-ka aqale Ciise way u dhan yihiin iyo ogaaska iyaa soo sharaxay maanta inuu ku noqdo, iyaa sameeyey. Ciisaha Jabuuti Ismaaciil Cumar way ogol yihiin. Waxaanad wadiya baqayladan iyo colkan annagu ma garanayno. Soomaali maanta annagaa ugu sharaf rool. Haddii ay Soomaali weyn joogtiyo haddii ay Etoobiya joogtoba, Ciisaa ugu sharaf roon. Ciise aqal mida weeyaan, ogaas buu leeyahay, gacantuu is haystaa. Meesha col kaga soo duula waa kaa dagaalka wada galaya, meesha dhibaato kale kaga timaada waa kaa dhan u gurmanaya. Afarta mahdamood lacag baa laga ururinayaa oo iminka lagu difaacayaa guban. Qola ma jirto, qabyaaladi ma jirto. Ismaaciil dad uu
Waa been, waa been, waa been baa lasoo qorayaa.
Annagu Ismaaciil dad uu leynayana ma arag. Waxa weeye nabadda Ciisaha dibadda dadka joogow, nabaddaa ha kaga ciyaarina. Midda kale, kolkuu Ismaaciil dhaaldhaco, ciddii ay u galato 44-ka oday iyo gandaha iyo guddigu, hadduu ina Ismaaciil noqdo haddana waa lagu celin. Iyaa kolkuu ku guumaysto aqal Ciisihii mase maro inuu ku xukumaa doonayda markaa, mise Canfar baa doonay inuu ku guumaysato? Hadday cidi ku guumayso, walaalkaa ha ku guumayso. Waar Ciisaha nabadda u daa baan ku leenahay annagu. Caloolxumada intaa leegad hayso ma garanayno. Anigu waan ka baxay.
Haya, Hadhagaal hadlaya daba.
In yar, in yar, yar waxaan leeyahay horta ninkani horta tala ma hayo.
Hadhagaala hadlayay, sug.
In yar, yar.
Jooro intaad soo fushay.
Tijoora joog walaal, ma hadalay. Ninkan hadlaya maaragtaana la yidhaaho, horta aad aad cuqdadan haysata asaga unbay haysana, asaga unbayna dhibi. Waxa weeyaan reer kolkuu leeyahay, war mamaasanka aad sheegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwa gaajo dishay baa jiradii aad ku aananayso reerka ninkaad aad dul saarayso. War ninkan reer iyo diinta uma daneeyo dee, ka u dhow buu dilaade, ka u dheerna u dilaade, waa iskugu mid dee. Ka bax horta tan waxa Jabuutiba maaragtaana kala geynaysa waa kuwan dulman ee dhex jooga ee gaajo u dishay ma arkaane. Magaca Ismaaciil unbay ku dhintaana mamaasan un baa laleeyahay. War horta iska daa reerkan mamaasan ee dul saaran tahay niyo, waa ceeb weeyaan, waa reer Ciise. Ciisena ma dagaalamay. Haddaad maanta qoryaha iskugu dhiibayso Gulaanow, ma dagaalamayo de Ciise. Maanta aabuuba leeyahay, meel amar laga qaatuu leeyahay, meel ka Jabuuti jooga, ka Etoobiya jooga, ka Soomaaliya, Somaliland jooga, meel uu wax ka wada laga maamulo baa jirta. Ninkanna haddii dee taladii uu maartaan Ilaahay duldhigay.
Hadhagaale waxaad leedahay sisteemka un ha lagu jiro ilaa 50 sannadood.
May, may.
Qaysana naga yaraamo.
Dee bali dhegeystayna adeerto, waa las dhegeystay, la isku jira maahine. Ninkan war waktiguu Ilaahay yidhaahdo unbu horta meesha ka tegi. Ilaahay unbaana garanaya waktiguu ka tegay. Ninkan maxaa loo daba socdaa unoo maaragtaanay qofkan isoo kala madaaliyeba qof dhintay maana laga quusan karin. Maxaa reeraha inaadan u dul saarsaari maaragtaanay kale masaakiinta iska dulmanaya iyagana iska jooga meesha muxuu u qabtaa? Anigu waxaan leeyahay waxa aad wado waa foolxumo, waa foolxumo. Ciise, Ciise isdila aad leedahay waa ceeb. War waxaa ka dhex baabaanu ku odhan lahaa inaadan
Ay, Tajooraan siinayaa, Tajoor, khalaas.
War horta Axmed, horta ina Gulaal wuxuu ku khaldan yahay, mamaasan bay kaga dhigtay. Waa siduu inankaas sheegayo, ina Cumar Geele waa murtad, mamaasanna ma yaqaan, Soomaalina ma yaqaan, ciduu yaqaanaa ma jirto. Asaga iyo adduunkan uu wareejinayo ayuu yaqaanaa. Laakiin aniga waxaa ii muhiimsan Ciisuhu odaygani wixii adkeedba, wixii wuxuu falayba uu falay. Laakiin Ciisuhu waa dad dhaqan leh, waxeeyaan waa tol isku duuban, inay fadhiistaan maadaa bacda Ismaaciil inay ka tashadaan, lianna inuu Cumar Jecele wuxuu jeexay liin waalan buu jeexay. Waxa soo socda sidii looga gaashaamin lahaa waa inuu Ciise ka shiraacdaa. Ma fahanteen? Markaas anugu waxaan idin odhan lahaa, mamaasane waxba ma kharibino, waa la ogyahay mamaasan inaadeer wuxuu qabo. Nin baa dowladdan reer Habarawla inaadeer dad buu urursaday, dad maad aragta u shaqeeya, dushuuna kaga wada kaadiyaa. Habarawaltana sheegaysa saasay kaadi u daadisa. Hadday Ismaaciil aragto, hadday ka tiraahda ilmihiina soo dila, hadduu ku yidhahdo, wallaahi korkay ka jarayaan ilmaha ay dhaleen kowdhe. Markaa dadka horta wadanka dad lama aha, waa dad egastaraaya. Laakiin Ciise dhulkan isagaa leh, wixii tegayba uu tegay, inuu u tashado, inaa maanta dhan la calaala maakanaa la samey. Wadanan walba wadamadan hoodo maray wax walba ka jiraan, wax kastaa ka jira fusuq. Nin dictator hadduu kale wuxuu doono ku samayn karaa ama siduu doono falay. Hadduu falayna wadankii soomay noo fayooba. Haa dee Ciisow rag baatiin 12 aqalee tashada.